Waa ka xumahay, waa ka xumahay Qamar Suugaani in la xiro. Waa ka xumahay walaalkay, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Shacabka Somalilaney, maxaad u xirteen wiilka? Maxaad u xirteen? Maxaad u xirteen? Assalaamu calaykum. Waa inka iloob salaanti, waa qiiraysanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ee ree kal iyo laab, kal iyo laab haddaa maqashiin, waa meesha u dambeysay. Kal iyo laab, kasha iyo laabta waaye. Walaalahayga aan jeclahay ee Soomaaliyeed, maasha Allah, subscribe-ka iyo share-ka iyo commentigana hadda waa xaggiina. Waxaana iridee naanaa ka siiya yaa naa iyo naa. Haddaa maqashiin, subscribe-ka aayarko, gambaleelka furta. Inta hore iila joogto iila jooga, inta maaragta igu cusubay gambaleelka furo, naanaa ka sii. Ma garateen? Waa ka xumahay horta. Free, free, free ayaan leeyahay ninka la yiraahdo Qamar Suugaani. Waa wiil fiican oo maasha Allah. Walaalayaalow, Somaliland, Somaliland, khayr Allah ina siiyo. Duriyadii barakeysneede, maxaa inku dhacay? Yaa aniga waxaan aaminsanahay inayna aadna isku raacsanayn xiritaankaas la xiray. Iska badaawa ninkaas halkaas uu dhashay Bulshaawi ayaad maaragta u mudaharaateen. Horta dad fiicanoo shacab way joogaan, maasha Allah, dad xun ma ahan. Laga yaabay askarta inay qaar xun yihiin, qaarna ay fiican yihiin. Shacabka Somaliland qaar barowbar aad aad ayay dahab u yihiin oo u fiican yihiin. Shacabkana ma ahan dhibaatada ee waa dowladda. Marka Muuse Biixiyo free, hadda free see waxu jiraan? Fanaankii qofkii Muqdisho tagaba ma afkaa loo dhiganaya oo waa la xirayaa? Walaalayaal, Ilaahay maad ka cabsatiin? Walaalayaalo, Muqdisho iyo Hargeysa maxay kala yihiin? Waa dad walaalo ah, waa dad isla dhashay, waa dad aan kala go-een, waa dad isqaba qaarkood, waa dad isjecel, waa dad isdhexgalay. Yaa siyaasadda yeelkadeed, siyaasad waa lagu kala duwanaan karaa, 20 calan hala kala yeesho haddii la doono, laakiin dadka isku gudgudbaayo, yaa dadka oo maaragta Muqdisho taga, qofkii ka imaado haddii la xiraayo waa wareer. Yaa dadka inii soo socdana oo ganacsiga raba inay ka sameeyaan, guryo ka dhistaan oo maaragta in laisdhex galo, ilaa caalamka dhanba uu isdhex gala. Hadda Kenyaan joognaa, maa anaga Soomaaliyanaan Kenyaana joognaa, ma garateen? Yurub dadaa aado, America dad baa ganacsi meel walba u tago, calankooda iyo dadkoodana gooni u yahay. Walaalayaalo, yaa Muuse Biixiyo, adeer Muuse Biixiyo, awoowo, abtiyo, maxaa ku helay? Qofkii Muqdisho fiiriyo ama calanka fiiriyaba majeelkaa la dhigaya? War labada calan waa walaalo. Duriyadii barakeysneed baaba tiraahdiine, soo Muqdishoha barakeysanbo yaa oo wiilashii Somalilanderka u dhasheen baa afarata ka saa calankoodii gacanta iyo kii maaragta fargalka iyo kii saacadda iyo kulli ku wataan, wallaahi, iyo calankooda bajaajyada ay ku shaqaystaan oo dhan, xataa gawaarida ay wataan, xataa calamadii Somaliland ay wataan. Lalama hadlo, intay u socotiin lama dhaho, shuuq looma dhaho. Farxaddii ku nool yihiin ma malayn kartiin. Walaalayaalo, idinka qofkii idin yimaadaba jeelka hadaa gelinaysiin, cabsiyaaba laynka qabaabay. Qofkii ka soo baxo waa inuusan u laabanin. Shacab oo mudaharaada kii inkugu jiraa laynka xiray, annaga dhanaa nagala xiray. Dadka way isjecel yihiin inay isdhex qaadaan. Horta waddan wuxuu ku dhismaa in ma arag waddan kale ama dad kale ama maarag dadka waddanka gudihiisa ay ku yimaadaan ayuu waddanku ku dhismaa oo ku qurux badnaadaa, oo shacabkii maaragta wada sheekaysanayaan, shaah la isla wada cabo. Waxaan ku iri ee muxuu ahayta la isdhex qaado, la isdhex maro. Maxay tahay jeelka buu liin ku cabaya ambayeris liintan jinniyo la isku qaso? Maxay tahay? Yaa ana waxaa warankiila maa loo qasaa? Ana waaba shakiyey. Iyo kii muxuu ahay jigta musqulaha lagu dhaqaay maa la siiyaa dadka? Liin haddii lagu cabo, liin yaaba ka fiicanba. Liin maahana waxaa siisiin dadka sheega. Qofka gala meesha asagoo dhuudhuuban uu soo baxaaya oo eber. Hadda bila Bulshaawiyaa la yaabaraas usoo caatoobee meesha boosku ka baxa kanaa geliseen. Xirowle maa lagu jiraa? Walaalayaalo, dad walaalaheenaa nahay, dad walaalaa nahay, ma garateen? Kama nihin Somaliland iyo Soomaaliyaba intaba waa iska keena dhaleen, waana isjecelnahay, ma garateen? Abtiyaa laysku yahay, adeeraa laysku yahay, ilmi eedaa la yahay, walaalaa la yahay. Maxaa gaal camal yuhuud krista inuu kaaga yimid camal qofka jeelka dhab? Walaalayaalow, adeer Muuse Biixiyo, dowladda Somalilaney, sii daaya miskiinkan asagoo faraxsan ka imaado dhulkiisa unbuu ka yimid, meel kale kama yimid, kama imaanina, dhulkiisu ka yimid.
Oo fiiri, qofka Kenya ka tago oo xitaa Muqdisho u dhasho waa la cayrinaa. Yaabkaasa aniga la yaabay. Kenyaan addoonsan wandu inay imaad ma qaabilaysin? Jayna waa la qaabilaa, caddaan waa qaabilaysin, ajanabiga le maaragtin walaalihiin oo kugu afa oo kugu luuqada oo maaragtay ee muxuu ahayte kugu diin ah oo diirkaagii ah oo dhiiggaagii iyo dhacaankaagii ahna ma diideysaa? Yah, ma diideysaa dad kugu dhiig iyo kugu dhacaan ah? Ma diideysaa? Oo hadda rajaaba ka qaba inaan imaadaa rabay, inaa imaanin waayebe oo baqayaay. Ii, xabsiga haddana xabsi kama baxa anige. Yah, Soomaalina waxaa dhahdeen duriyadii barakeysneeday, dowladdii barakeysneeday. Aawo hadda barakadi xaggee aad? Walaalayaal, waad aragteen markaad duulduulaysiin calanka bahalka waxaad ku duushiin baasaboorka Soomaaliya. Waa runta laysku sheego. Muuse Biixi adduunka ama Sacuudiga u aada ama Carabaha, calanka Soomaaliya lee horyaala. Kan Somaliland insha Allah waa la sugaa iyadana inay dhinac u go'do ee dowlad dhisan noqoto. Annaga dhanaa raalli ka ah. Wixii maaragtay madaxweyneyaasha isku haysta annaga shaqo kuma lihin, annaga shacabaa nahay. Shacabka wiilkaa naga xira noo soo daaya, iska sii daaya. Muqdishuu tagaa loo xiray, Coldoon waa ogeydeen. Qof walboo taga majeelka afka loo gelinayaa. Walaalayaalow, inaad dhisantiin oo layna jeclaado ma rabtiin miya? Oo laynii duceeyo ma layna jeclaanayo? Qof kasta haddaa xirtiin waa golo xeraa leeya, balaayo ha degtee, waa lagaa tegayaa, laguma soo noqonaa. Kii xitaa ku taageersanaa wuu ku nacayaa. Hadda shacab Soomaaliyeed oo Muqdisho waxaa jirta ina taageersanoo mar walba dhahaan ha go'o, ha go'o Somaliland, inay go'daa rabnaa. Laakiin haddaaba dadka xirxiraysiin iyo dadka isdhex qaada iyo dadka maaragtay fanaaniin, hadduu abwaan yahay, hadduu maaragtay waxaa yahay Muqdisho uu ka galo dan ka yeesho, gabaruu ka jeclaan karaa, wuu ka guursan karaa, dadkiisaa degi karo. Qofkii dego maharana saasaa loo goynaa. Walle ciyaal Xamaraan nahay, cuqdad ma naqaano waay, ma garateen? Taas horta laynkaga gobsan yahay Somaliland, waa laynkaga gobsan yahay reer Soomaaliya, way inka gobsan yihiin wallaahi. Ya, because boqolaalaa degan, boqolaal waxaa degan Somaliland noocoo doonaba ha u dhashay. Ani waxaa aaminsanahay inuu hal qabiil degan yahay wallaahi, because dhowr qabiil hadday degantaas sidan maba dhacdeenba. Waa la hadli lahaa, waa la mudaharaadi lahaa. Maxaa dhacay? Yah, shacabka way fiican yihiin, laakiin dowladda maxaa si ka ah ee dadka u qabsanaysa, u xiraysaa miskiinka? Free sii daaya. Muxuu ka sameeyey? Waddankiisa loo tago, waddankiisa usoo laabta hooyo. Ma inuun ka qaxaa rabtiin? Indhaha anaa saaraan ku dhahay wiil oo Muqdisho joogo 2017-kii maraan aad waxaan dhahay maasha Allah, inta waaba waxaan iri Somaliland aaba yaacaysa calamadooda iyo bajaajkoodii iyo gaawaaridoodii iyo oo isla ka kaftanay. Ilaahu hanoo celin ay ku leeyihiin. Maxay u leeyihiin saas? Waana la xiraaya dheheen. Meeshooda iska joogaan, nolol barwaaqay ku jiraan, gabdhay ka guursadan, ilmay ku dhaleen, waa dhulkoodii, cid ka xigta ma laha. Sharci keena gooniya lamale. Yah, walaalkaa maa leedaha sharci keen? Waa maya. Maxaa u tagta Hargeysa dildha qof kasta la xiro ka war? Dowlad jirta maba noqonayse. Dowlad waxaa lagu yaqaanaa wax walba dusha u dhigato, yaa oo dadka ay isdhex qaadaan shacabka, oo ajanabiga ku yimaado aad ka ganacsatid, oo adiga aad tagtid, oo adiga lagu yimaado. Laakiin calan buluug ma arki kari, haba arkina daartida. Laakiin dadka aadeen Muqdisho maxaa u xiranaysiin? Walaalayaalow, ani waa fahmi waaye. Ani uma malaynaa inay la qabaan shacabka Somalilanderka, inay la qabaan ma aaminsanaana. Dad qalbi wanaagsanaa ku jiro runtii, wallaahi dad qalbi wanaagsanaa ku jiro. Yaa marka dad qalbi wanaagsan waa ku jiraan, wayna ka buuxaan. Walaalayaalow, free sii daaya. Maxaad ku haysatiin? Yah, miskiinka maxaad ku haysatiin? Muxuu inka sameeyey? Dhulkiisuu tegay, dhulkiisuu yimid. Soomaali iyo Soomaali waa isla dhasheen, waa dad walaala ah, waaba dhalasho xitaa meehe, halay isku yihiin. Hal qadaad weyn, qadaad yar, waa qadaad. Wax qadaad weyn iyo qadaad yar la dhaha ma jirto. Waa isku hooyo, isku aabbo. Ka ayadiis ahayn hooyadiisa ah, walaashaa xagga laga soo guursana, xaggaa la geynaya, waa la isdhex qaadaya. Haye, maxaa dhibaataa? Walaalayaalo, waxa kala xirxiree Qamar Suugaana iska sii daaye.
Kuwa kale waa taa cayrisayna Muqdisho aadin, hadda iska baashaalayaan oo lasoo dhaweeyey. Qofki saan u fiiriyaba tii waad ogeed magaceed maxay ahayd? Yurub Geenya maray tagtay, waa iska sii dayseen ayadana. Waxaa dhahday ilkiyaa laga soo baxsada, wallaasa oo quslaa ilkiya kasoo baxsaday reer Muqdisho kulahaa. Waraaba dadawaaba ka dhigteen ilka la baxsana, ilkiya ka baxsadeen kulahaa. Ayada xitaa waad maaragtay habsikay ku fakatay iyo reeraheeda xildhibaanaha ayana waad dhaariseenoo mar dambe looguma ogey tiri. Ayadana mar dambe xitaa maqalkood ma tegaayo ee tiri. Maxaa dhacay? Dadka loo xirxirayaa dowlad dhanoo meel taaganoo calan raadinayaa tahay, dadkiina waad xiraysaa. Aqli miyaa taas? Ma shaqeynay? Ma shaqeynayso. Walaalayaalow, hooyii aabbe iyo awoowiyi abshaxana isku nahee ee ka daaya inanka. Free, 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 free ayaan leeyahay. Soo sii daaya jeelka jiniya la ordaysii, naga daaya. Maba layniima imaan karee, waana cabsiiseen be. Maxaa min kasoo doonayna cabsiyaba gagaga nagu siiseene iyo xiritaane. Yaa waan islaamayaa Somalilanay, noolaada, laakiin dadkaa xirxirina walaalayaalo, Ilaahay ka cabsado, dhinacu go-a, calan samaysta, annagaa raalinkaga ah, laakiin dadka xiritaanka ka daaya. Inaad guulaysatiin haddaa ratiin, xiritaanka daaya, soo daaya miskiinka. Waan islaamayaa kulligiinaba. Sheergareeya, sheergareeya, nacalaa shaydaan ku yaalay ee laagtii sheerkiina naa ku siiya. Hadda yaa wiilkaa miskiinka ahna u duceyno, Ilaahay xabsiga liinta lagu haayo oo maaragta koloriinka iyo lagu qasayo iyo jigta la siinayo dadka Allah ka soo saaro. U faraxsanaa dhulkiisa u socday dhab Muqdishoa tagta. Maxaa waaye Muqdisho haran miya? Oo coldoon wallaahi bilaahi, maalintii 3 sano 4 sano miyaa maaqaano soo laqay udhaxamar aadisteediyo xornimo hadalkiyo, Xamar aadisteediyo xornimo hadalkiyo. Maxay ahayd heesta? Waaba iga maqantee baran iyo xasuusteeda miyaa maaqaax saasuu yiri. Wallaahi waa ka oysiiseen. Yaa